Waa ninka quriya waxna diidi. Xasan Sheikh, Xasan Sheikh, Xasan Sheikh bay ku leeyihiin. Waa kuma Xasan Sheikh? Xasan Sheikh waa aabbaha federaalka Soomaaliya, waa aabbaha Soomaaliyadii dhimatay dib u soo nooleeye weeye. Waa danyaro adeege, waa dad wanaaji, waa dal wanaaji, waa maamul goboleed dhisaha quriya ee Soomaaliba soo maray. Waa ninka quriya garan kara xumaan iyo samaan. Waa ninka quriya waxna diidi kara, waxna ogolaan kara. Waa ninka quriya ee dalkeena horu marin kara. Waxaan ka samayn karaa malaayiin video baan ka samayn karaa, waxqabadkiisii baan ka samayn karaa malaayiin video. Soomaalidu waxay jeceshahay dhaca, boobka, kufsiga, qaxarka, qaraxa iyo dhibtay jeceshahay iyo musuq maasuqa. Intaba waa joojiyey ninkaas Xasan Sheikh haddii la yidhaahdo.
Surada Kheyre waxaan ka hadli doonaa xaaladda ugu dambeeya dalka Itoobiya, Abiy Axmed oo markaan ka adkaada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaas waa falqayn doonaa. Gobolka Gedo maxaa u tala ah? Xiisadda ka taagan xaggee ku dambeyn kartaa? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo markaan isku dhaaranaya mar kale. Xaaladii hore waxa waa soo hadda xaaladii hore way ka daran tahay baasha hadda, waa arki doonaa. Mustafa Cagjar oo khiyaanaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, beesha Ogaadeen oo seefta gasha kala baxday, sheegtana in Mustafa beentiisa aysan ogolaan doonin. Waxba kama jiraan ayaad noo sheegtay leeyihin. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Dhanka iyo waqooyi bari iyo Somaliland xiisadeedana waa falqayn doonaa. Mucaaradka Soomaaliya oo ku hanjabaya inay burburin doonaan dowladnimada Soomaaliya waa soo qaadan doonaa. Isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo meesha ay ku dambeyn doonto. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka Abiy Axmed ahaa uu ka adkaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Axmed Maxamed Salah Axmedoobe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu kaga adkaaday saddexdooduba Addis Ababa isugu geynay. Waa ninka u yeeray Abiy Axmed, waa ninka u yeeray Xasan Sheekh, waa ninka u yeeray Axmedoobe, waa ninka u yeeray maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ciro, isugu geynaya magaalada Addis Ababa. Ninkaas waa nin ay dhali karaan. Madoobe waa 75 sano jir, Abiy wuu dhali karaa. Xasan Sheekh waa 70 jir, Abiy wuu dhali karaa. Cabdiraxmaan Ciro waa 71 sano jir, Abiy wuu dhali karaa. Marka nin ay dhali karaan ayaa saddexdooda u yeeray. Soomaalida qobjabka ku dhacay iyo daciifnimada haysata halkaasaad ka dareemaysaa. Ma kula tahay marka Itoobiya inay garbaha u toosinayso Soomaalida? Maya, garbaha u toosin maysee, garbaha ayay kasii rifaysaa. Si markaa u fiiriso, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gooni u kulmaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, kadibna waxaa gooni u kulmaya Axmedoobe iyo Xasan Sheekh, waxaa haddana gooni u kulmaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh. Intaasna Itoobiya dhexdhexaad ka ahaanayso. Waxaa marka meesha kaaga muuqdo inaysan jirin kalsooni Soomaalida ka dhexeyso. Haddii Itoobiya war noo soo dhiibtana waan qaadanaynaa, haddaan anagu war isku dhiibno ama aan wada fadhiisanna ma heshiin karno, oo waxyaabaha nagala dhaadhiciyo waay. Waxaa arkaysaa marmarka qaar khilaaf markuu jiro, maamul goboleedyada iyo dowladda iyo mucaaradka gacmo shisheeye waa inay soo galaan, gacan saddexaad waa inay soo gashaa, waa in la dhexdhexaadiyaa, la is aamini maayo, waxyaabo saas ah iyadoo la dhahayo. Hadda marka saddexdooda nin ay dhali karaan ayay aamineen, taladiina u dhiibteen. Waayo nin fiican ma yahay oo wax kala dili kara ama wax maxaa la yidhahdaa kala xalin kara? Maya, nin fiicanna maaha, nin Itoobiya oo maxaa la yidhahdaa danteeda hayana maaha, nin Soomaalida danteeda hayana maaha, nin wax kala firdhinayo oo dowladnimada Soomaaliya kala dilayo waa. Ninkaasay wax u dhiibteen. Marka daciifnimada iyo qaranjabka Soomaalida ku dhacay halkaasoo maraya. Abiy Axmed, Xasan Sheekh iyo Axmedow wixii usoo yeeray ku dhaqaaqayaan, Cabdiraxmaan Cirana wixii Abiy Axmed usoo yeeray ku dhaqaaqayaan. Halkaas ay baashu maraysaa. Soomaalinimadii, geesinimadii, kartidii, difaaca dhulka, ka hortagga Oromada Itoobiyaanka intaba meesha ka baxeen. Ilaahay aa noo maqan, Soomaali cid u maqan ma jirto. Soomaali siyaasi u maqan ma jiro. Siyaasiyiinta halkaasay mareen waa siyaasiyiin wada daciif ah, waa siyaasiyiin aan tabar lahayn, waa siyaasiyiin shilimaadka fiiriya, waa siyaasiyiin aan ummad Soomaali dan intooda haynin, ayagay dantooda keliya ka fikira. Dantooda hana ka fikiraane, xitaa dantooda hadday Soomaali ka dhex raadiyeen waxbay ahaan lahayd, laakiin dantooda waxay ka dhex raadiyeen dowlad shisheeye oo cadow nagu ah oo anagu inaan noolaano aan doonayn. Si walba ahaataba waa arki doonaa. Gobolka Gedo maxaa talo ah? Gobolka Gedo waxaa isku hayo Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda iyo Axmed Maxamed Salah Axmedoobe. Ciidamaduna waa is hor fadhiyaan. Ciidamadu waxay sugayaan inay dagaalamaan oo qolaba qolada kale leedahay waxaan sugaynaa hadalka Xasan Sheekh iyo Axmedoobe la kala dhex dhigaya ayaan sugaynaa meesha ay ku dambeyso, kadibna weerar aan qaadayna. Marka taas waxay ku muujinaysaa in gobolka Gedo ciidamada jooga lagu adeeganayo oo aysan ayaga xataa go'aan lahayn, oo reer Gedo naftikooda go'aan u go'an oo ay dhihi karaan war anagu halkaasaan u jihaysanahay mana rabno halkaas aysan dhihi karin ka muuqato. Waxaan dhihi lahaa reer Gadow mustaqbalkiina ka tashta, Madoobana ha ka fikirina, dowladda federaalna ha ka fikirina, qolooyin kalena ha ka fikirina, dantiina iyo noloshiina ka fikira. Itoobiya waa idin dhex joogtaa, dhibaato waxaan ahayn idinkuma hayso. Baardheeray joogtaa, Luuqay joogtaa, Dooloway joogtaa. Itoobiya wax ay idin hayso oo wanaaga ma jiraan. Garbaharey joogtaa, wax maanta Itoobiya Soomaaliya u haysana ma jirto. Reer Gedana dan uma hayso. Marka dantiina ka fikiraan dhihi lahaa.
Itoobiyana waxa weeye yaan laga cararin, Soomaaliya ba joogtaa, wax looga carar ma jirto. Waa arki doonaa in gobolka Gedo iyo xaaladiisa iyo xiisadda iyo sarfadhiga ka taagan iyo meesha ay ku dambeyso ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi gobolka Hiiraan, waxaa la dilay nin la yidhaha Cali Qooqane oo Shabaab ka tirsanaa. Waa ninka heer Hiiraan nafta u keenay, waa nin heer Hiiraan ah, reer Hiiraan oo nafta u keenay. Nin walba waxaa la yidhi ninka ugu dhow ayaa nafta u keena. Waxaa waaye qof marka la dhibaateynayo ama wax loo geysanayo, qofka qaraabadiisa loo soo diraa. Marka reer Hiiraan aad ay ugu farxeen. Cali Jeyte ka hadlay, wuxuu yidhi ninkaas inuu dhaafay culeys naga dega waay. Marka Cali Qooqane in la yidhahdaa jeclay ninkaas mise Cali Qoyane. Cali Qoyane waa waxaa weeye waa u dhamaatay, hawada laga saaray. Si walba ahaataba gobolka Hiiraan waa xiisad dagaal, dood ayaana ka taagan sidii markaasi ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay ku howlgalayaan, ay dib ula wareegayaan deegaanadii laga soo saaray sida Maxaasi, Moqokori iyo Sooman iyo Aboorey, inay dib ugu laabtaan ay rabaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Haddana xiisaddu way taagan tahay, meesha ay ku dambeysay iyo hadday dib ula wareegaanna halkan ay ku daawan doontaan haddii la yiraahdo. Waqooyi Bari iyo Somaliland way kala taagan yihiin, dood ayaana u dhexeyso. Doodaasina waxay tahay Waqooyi Bari waxay diiday soo daabusho, horta waxay diiday jiritaanka Waqooyi Bari. Somaliland waxay diiday jiritaanka Waqooyi Bari, Waqooyi Barina waxay jiritaanka Somaliland diiday. SNM iyo Bariga Sool ay isugu yeerayaan. Somaliland ciidamada ugu tira badnaa soo daabushay, waxayna keentay magaalada Ceerigaabo. Waqooyi Barina way daabushay, waxay keentay deegaanka Goof la yiraahdo oo 60 iyo dhowr kilomitir u jiro magaalada Ceerigaabo. Marka isgaadgaad iyo diyaargarow dagaal inuu jiro meesha kaaga muuqato. Isdegdeg, isbedelo degdeg ayaana dhici kara. Sababtu waxay tahay markii ciidamo lasoo daabulo oo arkaysa uuraalo lagu soo daabulo ciidamada Somaliland ayaa la keenay meesha la yiraahdo Ceerigaabo, iyo kuwa Waqooyi Bari ayagana sidaas oo kale baabuur lagu daabulo halkaas la gaarsiiyey, waxay muujinaysaa in dagaal uu soo dhow yahay. Cabdiqaadir Firdhiye caleemasaarkiisa soo dhow. Marka caleemasaarka odaga saas loogu dhameeyo kadib, waxaa bilaaban doono dagaal toosa ayaa bilaaban doona. Xaalku ma sahlan, sida wax loo malaynayo ma aha, qorshooyin waaweyn aa socdo. Marka ishaan ku hayn doonaa Waqooyi Bari iyo meesha ay ku dambeeyaan iyo Somaliland iyo xiisadda isgaagaadka jiro. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ninka Mustafa Cagjar ahaa waatoo sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ay heli doonaan 50% oo weliba dheeraad ay markaas uu jiri doono. Arrintaas dadka la yaab ay ku noqotay, waa fuusto lagu soo riixay dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Beesha Ogaadeen ayaana aad uga xanaaqday arrintaas oo sheegtay in Mustafa Cagjar xaqooda u duudsinaya dadka dowlad deegaanka Soomaalida, beeshaasna ugu tun weyn tahay, suuragalna aysan ahayn. Marka waxay yidhahdeen annaga Mustafa Cagjar nama siri karo, dad wada waayeel ah, wada aqli ah, wada maxaa aqoonyahan, wada jeneraalo ah, waxna fahansan ayaan nahay. Sidaa daraaddeed Mustafa Cagjar fuusto beena laguma soo riixi karo. Waa nin 51 sano jir ah, waxa waaye cilmigii waxa uu ka bartay iyo siyaasadda, laakiin nin maxaa la yidhahdaa dadka qaldi kara ma ahayn, dad la qaldi karana ma nihina dheheen beesha Ogaadeen. Beelaha kale inkastaysan weli ka hadlin ayagu, cidda aadka u qaylinaysa ee aad baraha bulshada u taagan ee warkaas diidan waa beesha Ogaadeen. Beelo kale oo ayagana hadla way jiraan sida Jidwaaq oo kaleeto, laakiin wax si toos u qaylina hadda beeshaas Ogaadeen ayaa ugu horeysa. Marka xaaladdu ma sahlan. Waxay leeyihiin Mustafa Cagjar waa beenaale, mana jiro 50% iska daaya, xitaa 10 Abiy Axmed lama ogolo. Waana run, sida saxda ah dadka ayaa og, waana sida ay og yihiin, laakiin Cagjar 50% dowlad deegaan xili waa been, waa barbagaan, waa wax aan dhici karin, waa wax Abiy iyo Oromo aysan samayn karin waay. Marka suuragal ma aha in dadkii la madadaaliyo, wax beena lagu seexiyo, qof yeelaysa malahan ay taagan yihiin. Beesha Ogaadana hubay aruursanaysaa, diyaargarow dagaala ku jirtaa, inay soo afjartayna doonaysaa. Mustafa Cagjar iyo gruubkiisa xataa hawadan ka saarayna leeyihiin. Abiy Axmed iyo xisbiga PP ma naqaanay leeyihiin. Cid walba oo hagardaamo ku hayso dadkan maxaa la yidhaha bulshada dhexdeeda, waxay leeyihiin sidaan falankeeda meesha ugu saari lahayn gelayna. Marka xaalku ma sahlano, halkaasay dowlad deegaanku u marayaa, shacabkana waa careysan yihiin, salaadiinta, nabadoonada, ugaasyada, malaqyada, garaadada, dhammaan waxa waaye aad u xanaaqsan yihiin. Waxayna leeyihiin waa in Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar isku dhinac la mariyaa, lagana saaraa siyaasadda, si xal uun loogu helo shidaalkaasi waxa la boobayo oo isbeddel oo loogu keeno. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jira dood ku saabsan isku shaandhaynta golaha wasiirada. Waxaa laleeyahay wasiiro badan ayaa daad ku qaadi doona, wasiiro badanna waxaa isku shaandhaynta markaasi dafi doonto, kuwana way soo geli doonaan. Marka Cabdiraxmaan Odawaa oo 3dii sano dowladda ay jirtay iyo barkii aan waxba helin ayaa hadda wasiir la siinaya layidhi. Sanbalolsho asagana taliyaha NISA laga qaado iska caraysnaa, wasiira la siin doonaa. Rag kaloo fara badan ayagana daadka qaadi doono oo meesha laga saari doonaa. Fiqi isagana wasiir marka saddexaad la wareejin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ahaa waa laga wareejiyey, marka hore wasiir kale oo ahaa waa laga wareejiyey, arrimaha dibadda laga dhigay. Hadda wasiir kale oo arrimaha dibadda laga soo wareejiyey waxaa loo wareejiyey gaashaandhigga. Hadda gaashaandhigga laga wareejinaya, waxaa la yidhi taliyaha NISA laga dhigaa. Waa isdaba wareegaysaa baash, saas isku daba meereysanaysaa. Marka waa lagu wareeray dowladda Xasan Sheekh, maalinba meelaa madaxa lagu gelina. Saaxiib haddaa tahay adiga oo Dham Jadiid ah, waxba ma weynaysid. Damul Jadiid waa inay wax helaan oo meel un madaxa loo geliyaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, meesha ay ku dambeysay isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo mucaaradka qayldhaan afka furtay, halkan ay ku daawan doontaan.
Wixii kasoo kordha barnaamijyahaas oo dhan iyo gobolka Gedo iyo New Jubbaland iyo meesha ay maraysaba halkaan ku daawan doontaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ilmi kulmi doona, fi amanillah.